Subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka subaxnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Waxaan isbarbardhig siyaasadeed ku samaynaynaa labada mas'uul ee uu Farmaajo u xushay ra'iisul wasaarenimada qaranka, waa Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble, anagoo ka eegi doona dhan walba una iftiimin doona si cilmiyeysan. Midkee ayaa wax u qabtay qaranka iyo dadku uu kursiga ku matelo, midkeese wax u dhimi qaranka iyo dadku uu kursiga ku matelo? Haddii aan ku hormarna Xasan Cali Khayre, Xasan Cali Khayre waxa uu ahaa ninkii uu Farmaajo sida ba'an ugu adeegsaday beegsiga dadka uu kursiga ku matelo. Wuxuu geystay gaboodfalo waaweyn iyo ku tagrifal awoodeed. Wuxuu caburin iyo cunaqabateyn isugu daray maamulada beesha uu ka dhashay ee Hawiye ee uu kursiga magacooda ku fadhiyey. Galmudug waxa uu ka hor istaagay mashaariic laga fulin lahaa, waxaana midaasi afkiisa ka qiri madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Intaa kuma ekaanin Khayre, wuxuu ciidamo ku daabulay magaalada Dhuusamareeb oo in muddo ah nabad loogu noolaa, wuxuuna sabab u noqday in shacabkii nabadda haystay isaga barakacaan guryahooda, wuxuuna awooddii madaxtinimada xoog uga qaaday madaxweynihii Galmudug, Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Khayre intaa kuma ekaan ee waxa uu weerar dhiig fara badan ku daatay ku qaaday culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Khayre weli intaa kuma ekaanin ee waxa uu dhibaatooyin waaweyn ka geystay maamul goboleedka Hirshabeelle, asagoo ka cunaqabateeyey lacagihii loogu talagalay mashaariic iyo gargaarka fatahaadaha webiga Shabeelle. Waxaa sidoo kale arrinkaasi qiray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Maxamed Cabdi Waare. Dhanka Muqdisho, Khayre waxa uu dhagxaan ku jiray waddooyinkii ugu mashquulka badnaa, shacabkana aad ugu baahi qabeen inay isticmaalaan, asagoo u samaysta warshad soo saarta dhagxaanta waddooyinka lagu jiray si uu dhaqaale fara badan ugu sameeyo dhibaatada shacabka gobolka Banaadir. Dhanka siyaasadda iyo waxqabadkiisa guud, Khayre waxqabad la sheegi kara amaba lagu ammaani kara maanta cid haysaa ma jirto aan ka ahayn inuu awooddii qaranka siya u isticmaalay si ka baxsan dastuurka, hantida ummaddana ku tagrifalay. Waxaa lagu xasuustaa igu sawir iyo inuu ku daydo madaxda caalamka siday u socdaan, siday u hadlaan iyo siday u labistaan. Madaxda uu inta badan ku mashquulsanaa inuu minguuriyo waxay kala yihiin ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau, madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un iyo madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Master Barack Obama. Sidoo kale waxaa lagu xasuustaa Xasan Cali Khayre hadallo qalafsan oo inta badan ku duri jiray madaxda mucaaradka, waxaana laga hayaa hadal aan marnaba la ilaawi doonin markii uu madaxweynayaashii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed uu ku sheegay qabqablayaal, asagoo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin iska gadaya ayuuna ku dhawaaqay erey ahaa: "Sharafta aan raadinayna kama raadinayna qabqable ee waxaan ka raadinaynaa shacabka." Waxaan dhan walba ka raadinay bal wax uu qabtay Xasan Cali Khayre inaan soo helnay muddadii 3da sane iyo barka ahayd ee uu xilka ra'iisul wasaaraha hayay, laakiin nooma suurtagelin inaan soo helna xitaa hal shay oo aan idinla wadaagno oo uu dalka u qabtay Mudane Xasan Cali Khayre. Dhegaystayaal, haddii midkiin uu ogyahay wax uu Khayre qaranku u qabtay, fadlan hoos inoogu soo qor. Dhanka kale, Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, inkastoo waqti aad u kooban oo xasaasi ah uu ku soo beegmay, weli asagoon lahayn khibrad aad u weyn oo xagga siyaasadda ah ayuu noqday geesi u soo baxay ummadda Soomaaliyeed. Roble markii xilka loo magacaabay, tallaabadii ugu horreysay uu qaaday waxay ahayd inuu dib u furay waddooyinkii uu dhagxaanta ku jiray Xasan Cali Khayre muddada badanna ku dhibaataynaya shacabka gobolka Banaadir, asagoona lacago badan kaga sameeyey warshadda soo saarta dhagxaanta waddooyinka lagu jaray. Roble wuxuu la yimid siyaasad aad u dabacsan oo qabow. Wuxuu madaxtooyada ku qaabilay siyaasiyiinta mucaaradka, wuxuu fadhigooda ugu tagay madaxweynayaashii hore ee uu Khayre qabqablayaashu ku tilmaami jiray. Wuxuu dejiyey oo salka dhulka u dhigay siyaasaddii kacsaneed ee Farmaajo iyo Khayre sida foosha xun u isticmaaleen. Roble wuxuu ku guulaystay in shacabka gobolka Banaadir uu ka badbaadiyey dagaalkii sokeeye ee laga cabsi qabay markii Farmaajo uu 2 sano muddo kororsi ah ku dhufsaday. Markii uu bartiisa Facebook ku caddeeyey inuusan aqbalaynin muddo kororsi iyo dagaal Muqdisho ka dhaca, ayaa Farmaajo qasab ku noqotay inuu ka laabto muddo kororsigii sharci darrada ahaa. Sidoo kale markii asaga faraha laga saaray arrimaha doorashada iyo amnigeeda, wuxuu ku guulaystay in muddo aad u yar uu ku soo afjara khilaafkii 3da sano socday ee doorashada, kaasoo xalay u waayeen Farmaajo iyo Khayre oo wada jira. Maanta dalka waxa uu u jiheeyey doorasho wadar ogol ah oo lagu wada qanacsan yahay, waxaana socda ololihii doorashada. Intaasoo waxqabada wuxuu ku qabtay muddo bilooyina, halka Khayre oo 3 sano iyo bar jooga aan weyne hal waxqabad uu qaranka ku soo kordhiyey. Sidaasay tahay, waxaad arkaysaa in Khayre tolkiisa ay maanta leeyihiin waa madaxweynaha mustaqbalka, arrinkaasoo runtii xaqiiqda aad uga fog, sidoo kalena diidaya caqliga saliimka ah. Roble wax weyn ayuu qabtay runtii, laakiin kama dhalan tol waxqabadkiisa muujiya. Khayre oo aan ognahay fashilkiisa siyaasadeed ayaa maanta tolkiisa waxa ay kaagadayaan inuu yahay ra'iisul wasaarihii ugu wanaagsanaa uguna waxqabadka badnaa ee qaranka soo mara. Haddaad weydiisa wuxuu qabtayna hal shay kuuma sheegi karaan, balse afkooda ayay ku soo saareen wiilkooda. Farmaajo markii uu ra'iisul wasaaraha ah 6 bilood keliya ayuu joogay. 6 biloodna nin siyaasadda ku cusub inuu wax ku qabtay iska daaye, xitaa shaqada si buuxda uma wada fahmi kara muddadaasi gaaban. Iyadoo ay sidaasi tahay, tolkiisa waxay kaa gadeen in uu yahay Waddani wax qabtay, taasoo uu ku gaaray maanta ilaa iyo heer madaxweyne. Roble waxa uu u baahan yahay tol waxqabadkiisa muujiya, balse waxaan aragnaa in isla ayagii ay lugaha ku dhegeen una bixiyeen lehelow iyo ereyo kale oo lidi ku ah sharafkiisa iyo cirdigiisa. Haddaba dhegaystow, fikirkaagana la wadaag Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Roble, midkii qaranka iyo dadkiisa wax u qabtay iyo midkii dhibaateeyey.
Markan waa xubintii ra'yiga dadweynaha iyo shakhsiyaadka maanta nasiibka u yeeshay in aan codadkooda baahino. Haddaba haddii aad xiisaynaysa inaad ra'yigaaga dadweynaha la wadaagto, inoogu soo dir fariin codeedkaaga WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum. Asxaabta meeshaan ku jirto waxaan u sheegayaa, waan maqlayay waxa meesha ku qoran iyo gabadha hadlaysay. Aniga waxaan codsi ka ahay, aniga wiilkayga anigoo aan dhalay curudkayga ku jira, waana ila soo hadlo, wuxuu yidhi: "Hooyoy, waa dhimo rabnaa, nafaana dhiig la-aan oo dhimo rabnaa, gaajaana dishay, waa rafaadnay, qur-aan noo soo akriyo, dugsileyda noo fasaxa." Waa warayay ku hayaan. Marka anagii waa qaylina, meel kastaa tagnay, wax naga aqbala waa weynay. Alxamdulilaah rabbilcaalamiina, Ilaahayaa noo aqbalay quraamadii aa akhrisanaa, Alla noo aqbalay. Hiilo waa weynay, hiilo waa weynay, Ilaahaa noo hiiliyey. Marka waxaan idin leeyahay, intana matasho oo magaca nala sheegato, madaxdeennii, musharaxiinteennii, ha noo kacaan, ha noo kacaan. Wiilasheeni waa la'deen. Inta dhimata Allah u naxariistay, laakiin inta maanta nool oo nafta ku jirto gurmud ayay u baahan yihiin. Gaajay u la'deen, cudurray u la'deen, waa wada oynaya. Hadday kusoo wacaan waa wada oynaya. Nacaawiya, fadlan nacaawiya madaxdeena, fadlan nacaawiya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sirta Media waan idin salaamay. Magacaygu waa Cali Cabdi Faarax. Waxaan joogaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayadaanan ku dhashay. Salaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhammaantood, rab kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed waan salaamayaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ardadii Soomaaliyeed ee imtixaankii shahaadiga ahay gashay oo wixii ugu dambeeyay oo shalay salaasadii usoo dhammaaday. Maxaan ku rahdaa in Ilaahay subxaanahu watacaala hay natiijo lagu farxo uu ka soo saaro. Asiga ayaa wax awooda, annaga xaba ma awoodno, tuugmada unbaa awoodna haddii Ilaahay naga aqbalo. Halkaan mugaan taas uga gudbo. Horta walaalayaalow, buugaagta manhajka wax badanaa ka qaldan oo badan, qalad saa'idaha ku jiro. Runta markii laga hadlo, waxa ay soo daabaceen waa wixii buugaagtii hore ku yiilay, buugaagtii hore oo manhajyadii hore oo UNICEF ku yiil ayay soo daabaceen, laakiin waxyaabo badan aa ka qaldan. Waxaa ka qaldan buugaagta. Aniga hadda ardayaan ahay, iskuulka degmada Maxaas ayaan dhigtaa. Waxaan ahay hadda sanadkan noqon haddii iskuulka waa fasax laga soo noqdo oo loo soo noqdo, maxaan ku rahdaa, bisha sideedaad la furi tago, sideedaad ayaan noqonaya. Ardayda sideedaadka noqon inaan ka mid noqdo ayaan isku dayay insha Allah, oo sidaas ayaan ahay. Walaalow, horta toddobaad kasoo bilow, maxaan ku rahaa, koowaad ilaa form four buugaagta way qaldan yihiin. Laba maado horta si toos ahaba loo dhigay oo maxaan ku rahdaa rab loo dhigay ooba la iska kala hiray ay kusoo dareen ayaga physics and technology iyo business walaxay lahayn. Marka walaalkee wax badan oo badan oo badan ayaa ka qaldan buugaagta, laakiin kuwa xoogaay, maxaan ku rahdaa, dugsiga dhexe xoogaay waa saxan yihiin, 80% waa saxan yihiin, 20-ka kale waa qalad. Waayo 20-ka kale qalad waxay ku tahay badeennii dhammeed oo kiiloomitirkeeda qof kasta oo Soomaaliya oo wax fahmaa uu yaqiin. Buugaagta toddobaadka iyo maxaan ku rahaa, anuu hadda sideedaadka maba gaarin, laakiin toddobaadka waan arkay, afaraadna waa arkay. Buugga cilmiga bulshada ee toddobaadka waxaa waaye ku naqasho qalad weyna laga galay, weliba si qaldana loo daabacay. Walaalkayow, nimankan meeshaan warbaahintan iska lahow, waxaan idiin sheegayaa oon adika idugula talinaya in wax allaala waxay dhibaataha waddanka ka jira aad soo gudbisaan ood ummadda usoo gudbisaan, inaadan cid la safanaha ood maxaan ku rahdaa ummadda Soomaaliyeed aad u shaqaysaan.
Waad aragteen warbaahintii qaranka Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed ka dhexeysay qaabka Farmaajo uu ugu dhaqmayo. Waad ka warqabtaan in agaasimayaashii uu hala bedelo yiri, sababtoo ah wuxuu lagu bedelayaa ee maxaan ku rahaa in ma ogolo in laga soo deeyo hadal Xasan Sheekh ama hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur ama hadal Xasan Cali Khayre. Warbal haddaan laga soo deyin hadal Xasan Cali Khayre ama hadal aniga ama maxaan ku rahaa hadal oo Shariif Sheekh Axmed, warbaahinta yaa iska leh? Su-aasha isweydiinta rabta ayaa ah, haddaan laga soo dayin nimankaas ama dadka Soomaaliyeed warbaahintii ka dhexeysa hal qof uu maxaan ku rahaa fayuusyadeedii iyo waxeedii iyo uu xaraysta asagu, wallaahi waa ayaan darro, waana qaranjab, qaranjab aan laga soo kabsan doonin waay. Marka Farmaajo qalad waa geliyey. Farmaajo iyo Maxamed Mursal qaladkay naga galeen ma hilmaami doono insha Allah. Farmaajo iyo Maxamed Mursal qaladka ay naga galeen ma hilmaami doono Ilaahay idankiis. Walaalkay, taas haddaan uga gudbo, buugaagta manhajka wax badanaa ka qaldan kolley oon hadda wasaaradda soo haddaan si gaara uma xumey, oo inkasta oo haddaan wasaarad iyadoo magaceedaba uu yaho iyada oon kor laga sii amro mar walba oon qaladkii waxa yeelanaya wasaaradda. Waxa meesha loo u waxeeyey inay ummadda u sheegto wixii qaldan, wixii saxan u kala sheegto. Haddayse intaas ay cid la sugayso ayadoo wasaaraddii waxbarashada ah oy qof wax dheeraada ka kororsanay oo Farmaajo, war Farmaajo mashaqadiisa wasaaradda waxbarashadee waxbarasho ah? Maxay yihiin wasiirada la keenaa xil oo loo magacaabay wasaaradda waxbarashada? Ayagu ma iska yimaadeen? Anu ma fahmin taas. Waxa waayin waxay u tahay maxaan ku irahdaa, guul darro ayay qaranka u tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu qaranka uu nooga dhigo mid barakaysan, wadanka wadan baraka leh Ilaahay nooga dhigo. Wax allaala oo walaalo wadanka ee maxaan ku rahaa dhibaato ku hayana Ilaahay naga qabta, asigaa wax awoode. Haddaan taas ka gudbo, manhajka waa qaldan yahay, wax badanaa ka qaldan, laakiin manhajka dugsi hoose waa roon yahay, dugsi dhexana waa 80% sax, inta kale waa qalad. Macallimiintu waa ogyihiin runtii, macallimiinta Soomaaliyeed waa macallimiin Ilaahay markaan ka baqaa sharaf leh. Ilaahay subxaana watacaala macallimiinteena Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kastay wadanka ka joogaan waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ijir iyo xasanaad ha idaga siiya, aakhirana jannatul firdowsi, adduunna cimri dheeri iyo cibaado iyo waqti wanaagsan. Way ka warqabaan, way ogyihiin in manhajka ay qalad yihiin. Technology business sidan idiin sheegay meelaa la dhigay, anoo sanadkan soo saxaan iyo ka leexanaan ma kala aqaan. Marka halkaas waan.